Waxaan isleeyahay ka go-naanshaha dowladdu waa haysanaa intiisa badan. Xoogaa waxaa mararka qaarkood aan isweydiiyaa oo dad badanna isweydiiyaan hadalhaynta dowladdu marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano maxkamadaha iyo habkan judiciaryga oo aada muhiim uga ah nidaamkan. Maxkamadda sare waa maqan tahay, waana maxkamadda runtii dee guud ahaan loo noqonayo dalkana u sarreysa. Laakiin waxaa jirta maxkamadda dastuuriga ah oo inta badan aada moodo madaxweynaha, wasiirada, cid walboo kaloo ay khusayso in ama xoogaa hoos loo dhigayo, downplay lagu samaynayo, ama laba ignore garaynayaba. Muhiim bayna u tahay arrintaa iyada. Marka hawsha iyada ah aad baan u oran lahaa dowladda in carabkeeda had iyo jeer laga helo, oo haddeer wax xanibi karaa ma jiraan in la israaciyo labada maxkamadoodba, oo marka horeba waa isku sidkan yihin, waa isku dhisan yihiin, oo afar xubnood oo maxkamadda sare lagu biiriyey baa maxkamadda dastuurkana ay tahay. Marka arrimaha dastuuriga ah oo khilaafaadka dastuuriga ah iyo wixii ku taxalluqa meelaha ay ka bilowdaan waa halkaa. Marka halkaa la isla afgaran waaya, maxkamadda sare iyo guddiga sare ee garsoorka iyo lala aadaa. Marka aad baan usoo jeedin lahaa arrintaa iyada in dadka kalsooni lagu geliyo, ururada siyaasadda kalsooni lagu geliyo, dowladdana laga helo arrintaa iyada. Xoogaa waxaa loo arkaa sinister intentions, waxbaa kala dhiman baa la isleeyahay haddii la arko in nin hulaab xumi waxaa la moodaa baa la yidhi wax qarsarayo. Marka dowladdu ka gaabsiga iyo hadalyarida iyo isdhaafinta maxkamadda dastuuriga xoogaa waxay dhalin kartaa shaki baan isleeyahay. Laakiin sida kale waa la arkaa dowladdu inay ka go-an tahay hore u socoto, adigu setbacks iyo wixii doonaba ha dhacaan waagii hore. Hadda laakiin waxaa la arkaa in wax hore inuu ku dhaqaaqayaan. Caravanku hadda waa dhaqaaqay, hore u socdaa.